Ugaaska beelaha Ciise ayaa ku gacan saydhay ergadii u kala dab qaadaysay beelaha birta isugu lisanaya magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel, isagoo sheegay inay Somaliland ishayaan oo aanay wax colaadii ka dhaxaynin beelaha Gadabiirsay, weerarkooduna uu ku wajahan yahay dowladda Somaliland iyo sidii ay ugala wareegi lahaayeen magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Haddaba maxay ka dhigan tahay diidmada nabadda ee ugaaska beelaha Ciise iyo gandihiisa? Tallaabo nooceeya ayayse Somaliland kaga jawaabi doontaa go'aanka ugaaska beelaha Ciise? Qodobada tan waxaa ila falanqeynaya Cabdirasaaq Idriis oo si toosa khadka ugu jira. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey ugaaska Ciise sababta uu ku diiday nabadgelyada.
Wuu ku gacan sayday kabacdi maadaama ay isagu dana gaara leeyahay, wuxuu ku jawaabay inayna Gadabiirsiis haynin ugaaska beesha Ciise iyo beesha Samaroon, laakiin ay Somaliland sahyaan buu ku caddeeyey. Halkaasuu ka caddeeyey inay Somaliland sahyaan ugaaska, laakiin aynay sahayn beesha Gadabiirsi.
Waayahay, markaa Somaliland waxay isku hayaan ma sheegay ugaaska beelaha Ciise?
Horta kolley Yuusuf, waan ognahay inay arrintan arrin siyaasadeed ka dambeyso oo Jabuuti iyo Xasan Sheekh oo Soomaaliya hogaamiya ay ka dambeeyaan, rabaana qarannimada Somaliland in la dumiyo lana baabi'iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi way cad tahay oo horeyba waanu sheegnay, marar badan oo barnaamijka kaga hadalnay, laakiin waxaa halkaa ka cad in la rabo in la kala qaybiyo Jamhuuriyadda Somaliland, qabiil qabiilna loo kala diro si jabhada iyo looga dhaxalooso gobolka Somaliland iyo bariga Africa ama Geeska Afrika ee Jamhuuriyadda Somaliland ku taalo, sida maamka khariirada ay soo samaysteen ay ku cad tahay ee Berbere kasoo bilaabma agteeda ilaa iyo Galaadiri Dhaba, kuwaasoo beero direed oo Soomaaliyeed ay degan yihiin bariga Africa iyo Geeska Afrika, kuwaasoo khariirada xustay meelo badan oo ay ku sheeganayaan iyaguna ayna degenin, laakiin beelo direed ay degan yihiin, sida Guro oo kale iyo Hawiye oo kale, Gadabuursi oo kale, ee iminka Xeega oo kale markaad eegto iyo Berbere inta udhexaysa iyo khariirada maamka maraysaa, halkaasay halkaa ka galaysaa Harawa iyo ilaa iyo Dambal, Biri Dhaba oo ilaa iyo Awaash oo Canfartu degan tahay. Marka Canfarina iminka hadda dagaal bay dib soo bilowday markay khariirada iyo maamka ay aragtay, Yuusufow. Taasina colaad horle iyo horseeday inay beryahan iyaguna ay kasoo barakacaan galbeedka Shiniile, oo halkaas ay Canfartii soo gashay oo dagaal iminka hadda beryahanba ay ku waarsanaysay oo xitaa dadkii kasoo barakacisay deegaanadii ku yaalay Shiniile, galbeedka Shiniile.
Waayo Cabdirasaaq, ugaaska beelaha Ciise iyo gedihiisu maadaama oo ay go'aansadeen inay Somaliland dagaal la galaan oo ay sheegeen inaanay ishaynin beelaha Gadabiirsay, maxay uga dhigan tahay dhawaqani beelaha Gadabiirsay ee iyaguna ciidan urursiga iyo is-abaabulka ku jira?
Waxay uga dhigan tahay arrintaasi, Yusufow, beelaha Gadabuursi kolkii horeba waxay ahaayeen dad dhistay dowladda Somaliland, shacabkii dhistay bay ahaayeen. Markaa difaaca Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo qarannimada iyo dalkaba iyagu daacad way yihiin, diyaarna way yihiin. Hadday arkaan quwatooyin soo tallaabaya oo xuduudaha kasoo tallaabaya, inay ciidanka militariga u dhiibaan iyagu ay isku ogyihiin dhammaan ciidamada difaaca ee gobolada galbeedka ee Awdal iyo Selel. Taasina waxay ka dhigan tahay muwaadiniin ilaalinaya dalkooga, ciidankana ay wada shaqayn fiican ka dhexayso si ay u ilaaliyaan nabadgelyada qaranka Somalilandna iyagu daacad bay ka yihiin beesha Gadabuursi.
Waayahay, ciidamada beelaha Ciise miyay kasoo gudbeen xuduudka oo waxa ay kusoo dhawaadeen magaalada Saylac mise maba joogaan aaggaas?
Yuusuf, xuduudaha unbay joogaan, laakiin ma soo gelin oo kamana soo tallaabin xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay joogaan ciidamadii gobolka Salal iyo gobolka Awdal ee beelaha Gadabuursi iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna ciidamadii xuduudaha ay adkeeyeen. Markaasi ciidamada iyagoo ka barbar dagaalami doona oo garab siin doona iyaguna, oo wixii xuduudaha meelaha khaldan soo mara ciidanka ammaanka iyay gacanta u saari doonaan, gacantana ka gelin doonaan ciidamada beelaha Gadabuursi, wayna la shaqayn doonaan maadaama ay yihiin shacab is abaabulay oo Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda, ahna muwaadiniintii gobolka Awdal iyo gobolka Salal.
Ugu dambeyntii, warar borobaganda ah oo badan ayaa habeennimadii xalay ahayd ee social mediaha iyo baraha bulshada lagu wadaagayay, kuwaasi oo ku saabsan ciidamada militariga ah ee Somaliland. Arrintaasi maxaa sababay inta ogaalkaaga ah?
Inta ogaalkayga, Yuusuf, haddaan ku warramo, waxaa jira ciidamadu iyagunbaa gadooday, xerada ka baxay, amarkiina diiday, amar qaadan waayey markii la yidhi waxaad tegaysaan Saylac iyo gobolka Saylac baad tegaysaan. Markii la yidhi Salal, waxay yidhaaheen ciidamadu anagu ma tegayno. Xagga ay gobolka Salal iyo gobolka Awdal ay ciidamadoodii iyo saraakiishoodiiba ay ku sugan yihiin bariga Sanaag oo ay ka howlgalaan, xagga ay ciidamadii u dhashay gobolka Salal iyo gobolka Awdal la geeyey Ceergaabo oo ay shaqadooda si fiican u gudanayaan.
Ciidamadanina ay yihiin ciidamo kuwii la oran jiray madaniga ee markaas aan iyagana laftigooda tababar dib loo geliyey. Markaa dhalinyarana ay ahaayeen waxay gadoodiyeen oo ay uga tegeen meesha amar qaadasho ay kaga dhaqaaqeen oo yidhaaheen ma tegeyno Saylac iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee galbeedka.
Waayo Cabdirasaaq, laakiin arrintaasi wax caddayna looma hayo maadaama oo aan ciidanka militariga ah ee Somaliland ka hadlinin. Arrimaha ciidankuna waa xasaasi oo looguma talagelin inay dadka shacabka ah ay ka hadlaan. Marka maxaa lagu caddaynayaa inay ciidanku amar diidda sameeyeen?
Waxay amar diiddo ku sameeyeen horta ciidanku waxay ahayd ciidankii gobolka Awdal maalintii shacabka xabadda la dhacay, deedna iyagoo cadhaysan ayay yidhaaheen ciidankii iyo gala Diri Dhaba, kuwaasoo beero direed oo Soomaaliyeed ay degan yihiin bariga Afrika iyo geeska Afrika, kuwaasoo khariiradu xustay meelo badan oo ay ku sheeganayaan iyaguna ayna deganin, laakiin beero direed ay degan yihiin sida Gubro oo kale iyo Hawiye oo kale, Gadabuursi oo kale, iminka Xeega oo kale markaad eegto iyo Berbera inta udhexaysa iyo khariirada maambaysaa, kolkaasay halkaa ka galaysaa Harawa iyo ilaa iyo Dambal, Diri Dhaba oo ilaa iyo Awaash oo Canfartu degan tahay. Markaa Canfarina iminka hadda dagaal bay dib soo bilowday markay khariirada iyo maamka ay aragtay, Yuusufow. Taasina colaad horle iyo horseeday inay beryahan iyaguna ay kasoo barakacaan galbeedka Shiniile oo kolkaas ay Canfartii soo gashay oo dagaal iminka hadda beryahanba ay ku waarsanaysay oo xitaa dadkii kasoo barakacisay deegaanadii ku yaalay Shiniile, galbeedka Shiniile.
Waayo Cabdirasaaq, ugaaska beelaha Ciise iyo gedihiisu maadaama oo ay go'aansadeen inay Somaliland dagaal la galaan oo ay sheegeen inaanay saynin beelaha Gadabiirsay, maxay uga dhigan tahay dhawaqani beelaha Gadabiirsay ee iyaguna ciidan urursiga iyo is-abaabulka ku jira?
Waxay uga dhigan tahay arrintaasi, Yusufow, beelaha Gadabuursi kolkii horeba waxay ahaayeen dad dhistay dowladda Somaliland, shacabkii dhistay bay ahaayeen. Markaa difaaca Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo qarannimada iyo dalkaba iyagu daacad way yihiin, diyaarna way yihiin. Hadday arkaan quwatooyin soo tallaabaya oo xuduudaha kasoo tallaabaya inay ciidanka militariga u dhiibaan, iyagu ay isku ogyihiin dhammaan ciidamada difaaca ee gobolada galbeedka ee Awdal iyo Salal. Taasina waxay ka dhigan tahay muwaadiniin ilaalinaya dalkooga, ciidankana ay wada shaqayn fiican ka dhexayso si ay u ilaaliyaan nabadgelyada ee qaranka Somalilandna. Iyagu daacad bay ka yihiin beesha Gadabuursi.
Waayahay, ciidamada beelaha Ciise miyay kasoo gudbeen xuduudka oo waxa ay kusoo dhawaadeen magaalada Saylac mise maba joogaan aaggaas?
Yuusuf, xuduudaha unbay joogaan, laakiin ma soo gelin oo kamana soo tallaabin xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay joogaan ciidamadii gobolka Salal iyo gobolka Awdal ee beelaha Gadabuursi iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna ciidamadii xuduudaha ay adkeeyeen. Markaasi ciidamada iyagoo ka barbar dagaalami doona oo garab siin doona iyaguna oo wixii xuduudaha meelaha khaldan soo mara ciidanka ammaanka iyay gacanta u saari doonaan, gacantana ka gelin doonaan ciidamada beelaha Gadabuursi, wayna la shaqayn doonaan maadaama ay yihiin shacab is abaabulay oo Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda ahna muwaadiniintii gobolka Awdal iyo gobolka Salal.
Ugu dambeyntii, warar borobaganda ah oo badan ayaa habeennimadii xalay ahayd ee social mediaha iyo baraha bulshada lagu wadaagayay, kuwaasi oo ku saabsan ciidamada militariga ah ee Somaliland. Arrintaasi maxaa sababay inta ogaalkaaga ah?
Inta ogaalkayga, Yuusuf, haddaan ku warramo, waxaa jira ciidamadu iyagunbaa gadooday, xerada ka baxay, amarkiina diiday, amar qaadan waayey markii la yidhi waxaad tegaysaan Saylac iyo gobolka Saylac baad tegaysaan. Markii la yidhi Salal, waxay yidhaaheen ciidamadu anagu ma tegayno. Xagga ay gobolka Salal iyo gobolka Awdal ay ciidamadoodii iyo saraakiishoodiiba ay ku sugan yihiin bariga Sanaag oo ay ka howlgalaan, xagga ay ciidamadii u dhashay gobolka Salal iyo gobolka Awdal la geeyey Ceergaabo oo ay shaqadooda si fiican u gudanayaan. Ciidamadanina ay yihiin ciidamo kuwii la oran jiray madaniga ee markaas aan iyagana laftigooda tababar dib loo geliyey. Markaa dhalinyarana ay ahaayeen waxay gadoodiyeen oo ay uga tegeen meesha amar qaadasho ay kaga dhaqaaqeen oo yidhaaheen ma tegeyno Saylac iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee galbeedka.
Waayo Cabdirasaaq, laakiin arrintaasi wax caddayna looma hayo maadaama oo aan ciidanka militariga ah ee Somaliland ka hadlinin. Arrimaha ciidankuna waa xasaasi oo looguma talagelin inay dadka shacabka ah ay ka hadlaan. Marka maxaa lagu caddaynayaa inay ciidanku amar diidda sameeyeen?
Waxay amar diiddo ku sameeyeen horta ciidanku waxay ahayd ciidankii gobolka Awdal maalintii shacabka xabadda la dhacay, deedna iyagoo cadhaysan ayay yidhaaheen ciidankiina laga laayay